Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysa, halkan waa Horfadhi Media. Weli waxaynu dhexda kaga jirnaa wararkii ugu dambeeyey ee markaasi xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, oo runtii ay markaasi socoto weeraro culus oo u dhexeeya labada dal. Wararkii ugu dambeeyey, xogihii ugu dambeeyey waxaa inoo soo ururiyey oo imika khadka si toosa ugu jira Xaash Xaash.
Injineer, si aad umahadsan tahay adiga iyo akhyaarta kale iyo daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan. Hadallada kulkulul ee colaadda iyo buunka colaadda ayaa sii yeedhmaya. Hadaladii ugu dambeeyey ayatulaha dalka Iiraan laga soo turjumay khudbadiisii uu qeybiyey waxaa ka mid ahaa in ay dowladda dalka Iiraan ay marki doonto wuxuu ugu yeedhay xanuun aad iyo aad u daran dalka Maraykanka, isagoo hanjabaad qadhaadh kusoo beegay xilli ay Maraykanku la urugoonayaan ama Aqalka Cad looga urugoonayo dhimashada askarta dalka Maraykanka ee ku dhintay dalka Jordan ama dalka Urdun. Hogaamiyaha dalkaasi wuxuu sheegay in ay dowladda dalka Iiraan ay ku khasban tahay inay qaado tallaabooyin uu sheegay in cashar lama ilaawaana oo aakhirka ugu dambeeya bari doona Maraykanka, booskiisana ku celi doona ama meesha uu dunida ka leeyahay ku celi doona inay sii wadi doonaan. Muxuu amar ku bixiyey in ayatulluhu in loo aargudo wuxuu dadka ugu yeedhay 50 qof oo ku dhintay muddadii 8da maalmood ahayd ee weerarada aadka u ba'an, ama 8dii habeen ee ugu dambeysay ee weerarada aadka u badan dowladda Maraykanku ay ku haysay dalkiisa. Wuxuuna yidhi hadeerto waa in la ogaada cadowga Maraykanku in uu raadinayo, ayuu yidhi, dagaal iyo weliba dhibaatooyin aad iyo u xoogan in uu inaga inala kulmiyo, laakiin waa in waan ogaano isaga laftiisu waxa kaliya uu raadinaya waxaa weeye waktigii uu la kulmi lahaa ama uu la heeti lahaa, la daalaadhici lahaa yacni, ayuu yidhi, dhibaatooyin ay ka midka tahay bahdil, islamarkaana ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan waxay noqon doonaan kuwo tallaabooyin qaada. Taliska kale ee ciidanka iyaguna loo yaqaano ilaalada waxiska caabinta waddanka Ciraaq ayay iyaguna ku dhawaaqay dagaalka inay soo galeen, waxayna sheegeen iyaguna inay dalka Maraykanka ay ku bahdili doonaan deegaankooda, ayagoo ka qayb qaatay khudbadii hogaamiyaha waddankaasi Iiraan kana jawaabay. Judhiba ayay qaateen qayb ka mid a hadalkiisii. Waxay yidhahdeen: "Sida aad noo tidhi weeye hogaamiye, waxaanu qaadan doonaa mas-uuliyadda naga saaran tan," ayuu yidhi, oo ah inaanu anaguna dhinac iyaga kasoo dhalaalo. Ururka Xuutiyiinta ayaa iyaguna la sheegay inay qarka u saaran yihiin inay daqad kastaba ku dhawaaqaan xidhitaanka Badda Cas, islamarkaana ay la wareegaan hanaanka iyo habsami u socodka arrintaasi, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu leeyahay waa la urugoonayaa weerarka iyo dhimashada askarta Maraykanka. Haddana waxay soo taraya dadka ku dhawaaqaya ama ku baaqaya in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan dowladda Maraykanku ay dagaalkan ay uga ahaato ama ay uga keento qorshe la taaban karo oo dagaalkan wax ka qaban kara. Kuwait, Sacuudi Carabiya, wadamo dhowr oo kale waxay iyaguna ay sheegeen in Iiraan lagula xisaabtamo weerarada ay wadamada qaarkood ay ugu daraatay. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaas Sacuudi Carabiya Faysal bin Farxaan iyo dhigisa Kuwait oo khadka telefoonka ku wada sheekaystay, Sheekh Jarax Jaabir Al Axmed Al Sabax, ayaa sheegay inay xun tahay arrinta weerar sida gaarka loogu dureeyey looguna xanuujiyey wadanka Kuwait, laakiin Iiraan ayaa mar kale ku celisay inay sii socon doonto weerarada ka dhanka goobaha laga soo weerarayo. Intii khadka telefoonka lagu wada jiray, wakaaladda wararka ee Sacuudi Press Agency SPA loo yaqaano waxay ku andacootay in labada hogaamiye ay iska tacsiyeeyeen ama uu ka tacsiyeeyey dhibaatooyinka oo ay sheegtay dowladda dalka Sacuudigu inay ayagana si dhaba ay u taabanayso waxaa la markiyey dowladda walaaladooda wase warka udhigeen. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa isaguna waxaa la sheegay in dadka qaarkood ay ugu baaqayaan in uu keeno dhacdooyinka ugu dambeeya, hadallada rasmiga ah ee laga rabo iyo sidoo kale macluumaadka askarta, isagoo laga dalbaday inuu soo daayo xogta dhabta ee askarta dhimatay. Laakiinse dowladda Maraykanku ma sii dayso xogta askarta ilaa iyo inta qoysaska lala wadaagayo ay kasoo jeedeen. Qoysaskooda marka loo sheego dhimashadooda loona geeyo tacsida ayaa inta badan lasii daayaa magaca, xogta askariga iyo gobolka uu kasoo jeedo. Markaas ayaana la caddeeya oo la qiraa markaasi inuu kasoo jeeday aagagaasi. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena hogaamiyaha waddanka Iiraan uu ku adkaysanayo in ay dalkiisu ay aadeen wuxuu ugu yeedhay colaad dhaba oo qadhaadh. Sidoo kalena waxaa kaloo jirta dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo la sheegay inay kuwa military yihiin oo gobolka oo dhan ka soconaya, oo markas marka marba marka dambaysa keenaya in ay arrintu ay u ekaato tallaabooyin aan kala go' lahayn oo dagaal. Dalka Baxrayn ayaa sheegay in ay la daala dhacayaan weeraro. Urdun waxay sheegtay in weeraradu aysan kala joogsi lahayn, waxayna qolo walba ay sheegaysaa ama ay ku celcelinaysaa in dagaalada noocan oo kale ay u kasayso hal arrin uun, taasoo ah in dagaalku uu yahay barbiro. TV-ga iyo warbaahinta CNN ee dalka Maraykanka ayaa iyaduna ku adkaysanaysa in ay ka jirto gudaha dalka Maraykanka cadho aada u ballaaran oo ka timid dhimashada askarta Maraykanka ee dhimatay iyo sidoo kale kuwa dhaawacmay, hantida dalka Maraykanka iyo weliba xisaab la'aanta ay yidhahdeen dowladda Maraykanka aan la xisaabinaynin.
Qaar ka mid a Kongareeska xubnahooda ayaa muujiyey in marka ay beri oo Isniina kusoo noqdaan shaqada inay ku tiraabi doonaan, inay ka hadli doonaan waxyaalaha arrintan keenaya iyo sidii dagaalkan loogu keelaha in uu noqdo dagaal wax ku oola oo markaasi noqda, ayaa layidhi. Dabcan dagaal dadka qaarkood ay ku tilmaameen mid dadka Maraykanka la fahansiiyo waa maxay ujeedada dagaalkan daba dheeraada laga leeyahay, muxuu yahay dagaalkan iska soconaya, waase maxay ujeedada laga leeyahay haddii aan ilaa hadeerto aan laga gaarin guulihii ay dowladda Maraykanka ay ku tilmaamaysay, ayadoo dhinaca kalena dowladda waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanku ay dadka Maraykanka oo dhan ay ugu yeedhay ee dibadda meeraya in ay joogaan sida ugu dhaqsaha badan uguna ugu suurtagalsan, inay joojiyaan safaradooda, ayna ka fekeraan qaabkay u nool yihiin, qaabkay u soconayaan inta ay dunida meeraysanayaan ama ay dunida joogaan oo dhan, ayaa layidhi. Dhinaca kale haddaba, wararka Bariga Dhexe, maadaama dagaalku uu mar mar ka dambaysa uu yahay mid aad iyo aad usi qadhaadhaanaya, dadka qaarkoodna ay arkaan sawaariikhda iyo gantaalaha tirabeelka ee Iiraan ay qaybinayso, iyo weliba wax loo arkarayo markaasi dhibaatooyin aan kala joogsi lahayn oo mar walba muujinaya in dagaalku uu yahay mid aan yarayn, ama se aan la odhan karo, yani waxaa la odhan karaa waa dagaal yani aan yarayn. Macnaheed waxa laga wada waa dagaal wadamo badan saameynaya oo dalal badan saameynaya. Kooxaha haddaba sheegaya dagaalka inay kusoo biireen, oo ay ka mid tahay kooxaha waddanka Ciraaq ka jira, oo ay ka mid tahay kooxda Yamaniyiinta oo iyaduna qarka u saaran inay xidhaan Baabulmandab. Sidoo kalena laleeyahay Soomaaliya iyo dagaalka si rasmiya ugu soo fiday maraakiibtii, xasuusaha warbixintii hore, maraakiibtii la sheegay markii la sheegay la afduubtay lala xidhiidhinaya qadiyadda. Hogaamiyihii waddanka Iiraan oo sheegay in ay waxba kama jiraan uu yahay saxiixa Donald Trump, uu yahay wax la iska xarxariiqo keliya ee aan macnaa iyo wax markaasi respect aan ku fadhiyin. Runtiina arrintan erayadan uu isticmaalay ninka loo yaqaano Ayatollah Mujtaba waxay ka saameyn bateen ereyadii uu isticmaalay madaxweyne Donald Trump markii uu iyaga ka hadlayey. Donald Trump wuxuu ku tilmaamay hogaamiyaasha Iiraaniyiinta dad waalan, dad maaragtay shimbir qaba, dad maxay tahay aad iyo aad u liita, dad dagaal jecel, dad maxay tahay sheeg khiyaano badan, dad waxaas ku tilmaamay. Marka waxaa markaa hogaamiye uu dhahayo waa erayo cay ah, sidaa daraaddeed effective weyn noqon maayaan, dadkuna ma hadalhaynayaan, sababtoo ah dadka yani audiencega adduunka dadka ugu badan waa dad wax bartay. Marka qofka sidiisba cayda dhegeysta, cayda waqti ku bixiya, waa qof aan waxba aqoon. Laakiin dadka lama wadwado, lama sii wado, waxaa loo qaatay uun qofkan qiimihiisa. Cayduna waxay ka turjuntaa qofka uun caytamayo qiimihiisa ka turjuntaa, laakiin qofka la caayo waxma yeesho. Marka waxay ku xidhan tahay qofka dhegeysanaya, laakiin qofkan caytamaya qof lamida hadduu maaragtay dhegeysanayo, waa laga yaabaa inuu sidaa kan u fakerayo u caytamayo kana u qaato, sidaasna uu aamino. Laakiin qofka waxgaradka, aqoonta leh, akhlaaqda leh uma qaato. Laakiin hadalladii uu wadaadkani uu sheegay ee Donald Trump uu ka yidhi waxay noqdeen boom ayay noqdeen, adduunkao dhan baa la wadaagay, waayo wuxuu isticmaalay ereyaan cayn ahayn, aflagaadana ahayn, haddana u dhigma yani xaqiiq u dhigma. Sababto wuxuu yidhi saxeexa Donald Trump qiimo ma laha ayuu yidhi, moogta wax qiimo ah oo uu leeyahay mana shaqeeyaan ayuu yidhi. Macnihiisu marka waxaa weeye, fiiri hadalka maxaa ku hoos jira. Wuxuu yidhi waa worthless, wuxuuna kale yidhi waana invalid. Yacnaha laba erey wuxuu isticmaalay culculus ayuu isticmaalay. Arrinta marka ujeeddada halka uu ka leeyahay waxaa weeye dad kale wax u meeriya dadka Maraykanka. Markaa labadaa eray baa maanta trending gareynaya internetka oo dadka ugu adduunka ugu badan oo dhan ay hadalhayaan. Wuxuu yidhi, mogtay, qiimana ma laha mana shaqeeya. Marka hore qiimo ma lahoo, haddii marka aad wax saxeexayso waa inaad ka fikirtaa, mogta qiimaha markaas waa inaad marka hore ka fikirtaa oo aad tirahdaa waxaan haddaad saxeexdo waa inaad fulisaa saxeexaagu. Marka meel saxeexaagu ku dhacay si fudud hadhowta iyosan hadhowta looga noqon. Invalidna waxa validna maaha buu yidhi, waa invalid oo ma shaqeeyaan. Waxa weeye qof baa ku odhanaya, "Waryaa, ma waxaa saxeexdaa? Ka noqo hadda, ma shaqeynaya. See u saxeexday aniga la'aantay?" Saasuu ka wadaa, moogta. Marka qof kasta isagana ma dhihin, moogta, Israa'iil waxa ma soo hadal qaadin, moogta. This is marka waxay noqday laba eray oo madaxweynaha dalka Maraykanka ku riday wadna kurkur, dowladda Maraykankana aad culays ugu noqday ayuu noqday labada eray ee uu ayatolaha waddanka Iiraan uu isticmaalay. Wuxuuna yidhi waana invalid, wuxuuna yidhi ma shaqeeyaan, mana shaqeeyaan. Sidaa daraaddeedna wixii hadal uu shubayey madaxweyne Donald Trump, wixii aflagaada ahaa, wixii yacni hadallo kulkulul ahaa ee maalmihii ugu dambeeyey oo dhan uu kor iyo hoos uu u sheegayey, ee maalin walba uu isku dayayey madaxweyne Donald Trump inuu erey cusub uu ka dhaho ayatullaha Runtii waxaad moodaa in ay isku markaasi inay isku maaratay isku fuuqsadeen oo ay isku leeqeen labada eray ee uu ku yidhi, oo macnaheedu ay tahay meel kale ayay u muuqataa, maaratay runtii ayay u muuqataa baa la yidhi, ama ay u muuqataa ayaa la leeyahay. Marka aan fiiriyo hadeerta war kale oo ku saabsan arrimaha dagaalka. Dowladda Maraykanka waxaa la sheegay in ay taladii ugu dambeysay hadeerto ay u fadhido, ayadoo la sheegay Madaxweyne Donald Trump xaddan maanta uu shaqeynayo, xilli la sheegay inay arrintu ay xumaatay kadib markii la ogaaday sidoo kalena gudaha dalka Maraykanka in ay ka kaceen gufaacooyin aad iyo aad u xoogan oo diidan arrintan. Washington waxaa jooga ninka loo yaqaanay Joseph Aoun, oo isagu ah madaxweynaha maamulka Lubnaan, oo yimid halkan si uu uga qayb qaato, baa layidhi, arrinta isdhiibista ee maamulkiisu isku dhiibay. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale Joseph Aoun ka doonaysa inuu arrimaha qaarkood uu la ithitibiyo, gaar ahaana kuwa Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu la galiiliyeysan arrinta dagaalka iyo weliba askarta Maraykanka ee geeriyootay ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in cadaadsiyo tirabela oo ku imaanaya ay ka midka tahay inuu caddeeyo mowqifka dhabta ah ee uu la leeyahay ama uu ka leeyahay dagaalka, si loo ogaado, baa layidhi, waa maxay ujeedada dagaalka loo aaday, waa maxay waxaan la rabo, waase maxay sidoo kale dabcan waxaa la rabo in laga gaadho dagaalka. Xilli sidoo kalena ay sii socdaan ayaa layidhi qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka Maraykanka, xataa xisbiga talada haya ee Jamhuuriga, ay diidan yihiin ama ay u muuqdaan in ay aad iyo aad uga soo horjeedaan qaabka dagaalka hadeerto loo wajahayo. Waxayna ku tiraabayaan in imkaaniyaadka dagaalka loo diyaariyey iyo qaabka loo rabo in loogu dagaalamo meel Iiraan ay dhammaan kanteelaheedu dhan gaadhayaan, ciidanka Maraykanka halkaasi jooga iyo sii wadista weeraro noocan oo kale in ay dhalinayaan hubanti la-aan ballaaran oo ku aadan, baa layidhi, markaasi qaabkee ayuu noqon doonaa ama sidee ayuu ku dameyn doonaa marxaladda dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Mas-uuliyiin dhowra ayaa sheegay oo ku nuxnuuxsaday in ay socoto ama ay sii ballaaranayso markaasi caaridaada dagaalka iyo guuxa gudaha ee dadka Maraykanka ah oo markaasi si aad xoogan u wada, iyadoo dhinaca kalena Madaxweyne Donald Trump uu u egyahay nin markaasi harjad ah oo aan fahansanayn haddeerta meesha dagaalka si dhaba loo soo markaasi loo soo gabagabeynay. Marka maxaa dhici kara? Waxyaalo aan la fili karin baa dhici kara saacadaha soo socda. Hubab noocyo kala duwan in la isticmaali karo waa suurtagal xaaladdu, laakiin waxay u eg tahay inay marba marka ka dambaysa ay qadhaadhaanayso, umana eeka ilaa hadeerto mid markaasi cuntamaysa oo dhinacyada oo dhan, ama dadka colaadda wada ha noqoto ama kuwan colaadda wada, inay cuntamaysa. Dabashana qiimaha badan.